Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, guys. Meel walba caalamka ka joogtiin, waxaan rajeynayaa inaa caafimaad qabtiin, isku soo noqosho quruxsan oo wanaagsan. Everyone, welcome back to another video. King Ceeda and King Alpha, two kings in one video. The legend.
Ah, the one and only.
Ah, ninka waxaa bisha hal mar is soo qabanaa.
Waa jooga saaxiibkii.
Marka asxaabta dhammaantiin soo dhawaada, subscribe noo saara saa u gaarna 300,000 oo subscribes, insha Allah.
Saas oo taliya.
Ya marka degaya had ka dambe, insha Allah. Waa kaas, masha Allah. So Ceeda, maanta waxaa rabaa inaan hal su-aal oo keliya aan ku weydiiyo.
Okay.
So barnaamijka waxaa bilaabna part time kano.
Part time waa tali midka jaamacadda soo xus markaa Soomaaliya joogi jiray, part time iyo short time iyo full time ah.
Part time waa baadi.
Okay.
Marka su-aashaan ku weydiinaya maanta waxaa waaye, Ceeda, waxaa kala doorataa qof adiga aad jeceshahay mise qof adiga ku jecel?
Okay, horta waxay ku kala xiran tahay qofka anaa jecel asmi jecel yahay tali.
Isaga ku jecel yahay, laakiin si xad dhaaf ah, yani qof aad si xad dhaaf ah u jeceshahay mise qof isaga si xad dhaaf adiga ku jecel?
Wallahi horta aniga qofkaan fiirina, ani qofka hadduu jecel yahay, anaa jeclaa markaas labada laba jecel ama labada jecel meesha kala imaana, laakiin waxaa daran qof anaa jeclaa asi gees iyo fiirin tali. Laakiin mar walbo hadduusan qofka oo adaa jecesha usan ku jeclayn waa laga tagaa. Mar walbo qofku jecel qofku daryeelayo, laakiin jecel walba gadaalo.
Okay, adiga hadda waxaa rabtaa inaa heshid yani qof adiga ku jecel.
Aniga qofkaa jeclaha haduusan jecleen ma soconaysa.
Ma labadiina waa isjeceshihiin.
Ya, Labada daas jecel waa isku yaacana tali tayooda hay tayooda.
Labadiina waa isjeceshihiin. Waxaan ku dhahay maqal.
Laba choice Hay.
Waa loo taliye. Waxaan ku dhahay labadiina waa isjeceshihiin. Laakiin si xad dhaaf ah maya, adi inaad si xad dhaaf u jeclaatid mise qofkaas inuu adi si xad dhaaf ku jeclaado ka jeclaan leed?
Labadiina hadaa jecel maxaa jecel Tali qof si xad dhaaf wuxuu ku xiran tahay. Hadda iyada jecesha anaa jecla waa isku yaacana. Xad dhaaf xad dhaaf ma jirto. Qof qalbigiis ma arkaa maana aan keegla arki karaa.
Tali barnaamijka ku dheelo saaceeda labadaas midaa doornay. Labadaas midaa doornayn yow.
Qofaa jecesha mise ani waxaa tahayna qofka haddaani jecelka ku badana oo kale qofka maxaa la qofkaan jecel markiisu.
Ani su-aashii ma fahmaysin ceeda.
Albi Hey.
Su-aasha maxaa magsee? Qofka inaad si xad dhaaf ah u jeclaatid mise qofka, because labada qof markay is jecel yihiin, maaragtay, same maaha, maogtay?
See maama qofka qalbigiisa Qofka qalbigiisa wax ku jiro ma ogaan kartid maama adiga.
Qofaad saaid. Ay.
Qofka aad qalbigaaga la ogaan kartaa. Ani waxaa qofka hadduusan jecleen waa ka soconaa tali, qofka jecla aada qofkan gadaal baa ka jeclaada.
Okay, adaad maxaa hadalkaa marka dareemayna waxaa rabtaa inaad qof si dhab ah u jeclaatid, adiga inaad si fiican u jeclaatid.
Aniga?
Ah.
Aniga qofka hadduusan jecleen ma jeclaana, ma soconayso tali.
Ah, ninkaan.
Waa kugu dheganaa tali.
Ninkaan wax boxes ku soo xirtay.
Box katiinaaja.
Katiinaaja.
Oh, aan isgelinaa tali. Qofka hadduu jecla waa ka soconaa tali, qof kale aada gadaal baa ka jeclaada muhiim.
Okay.
Saas ugu jira.
Ay cid aad aad u mahadsan tahay. Su-aasha kugu talagalna xalahaas oo ma fahanti.
Ah, dadka la joogo fikirkooda arka, aniga keyga saas waaye. Laakiin ada fiiri adida qudhaa maxaa dhahda qofka adaa jecel ama soo ku jecel wax ka dhexeeya male. Jecelkaas ku yiri adoo kugu badiyana dhaaf ama ku jecel ama waxaa la ma lagu jecel, wax ka dhexeeya male.
Inta katinaaja caadi waa aragtiin, guys.
Oh, I agree.
So insha Allah dad kala soo qabanaynaa, isla socod wanaagsan. So let's go, guys. Yeah guys, haddana waxaa isla joognaa the one and only
Walaalkay Alfa.
My sister Amira Qurux in the building. Waxaa noqon doontaa gabadha labaad oo 1 million gaartay markii laga soo tago walaasha.
Waan rajeynaya insha Allah.
Insha Allah waxaa waaye maalintaas dhaantaan dhila dhaanto.
Wallahi balan waa maana.
Ballan waa, wallahi billahi tallahi.
Hadda cameraman balan loo ii qaaday. Hadda ma ka bixi kartid.
Ballan waa.
Cadnaan waa kale. Hadhow meel kuma xanuuna soo dheh.
Wallahi aan dhaanta ku dhila saa u kasayaan saawan dirgax.
Insha Allah.
Al dirgax.
Ere, ani shii baa dhilo dhaantan dhilo ani.
Okay. Amiir Qurux waa boori balaa ku kacsan inaad sii dhibno mar walba fahanteen.
Shalay camal okay ahay indhaha farta ka gelin.
Shalay idaraada xataa macaa habeenkii xataa fiicneed.
Yaa waa fiicnaa, laakiin maanta kasta soo baray u kacsan.
Ah, Ilaah ku caafiyo.
Maxaa ku soo saaray?
Cameramankeeda dar weliga ma arkin.
Cameramanka horta ko. Leesh shalay lagu soo celinaayo.
Tala igu soo dhacday.
Ala TikTok ku aragtay video, muxuu share gareemaysay?
Video?
Video anoo saa u dheelaynaa TikTok ku jiro.
Ha ha ha, waa ark, waa ark.
Ah.
Okay.
So Amiir Qurux, marka kaftan laga soo tago, barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay laba su-aal oo keliya. So labada su-aal barnaamijkeena maanta ku saabsan yahay waxaa waaye, Amiir Qurux, laba mid dooro: qof adiga saaid u jeceshahay mise qof isaga saaid kuu jecel?
Qof asi zaid i jecel.
Okay, waxaad dooratay qofka adiga saaid kuu jecel. Okay, sababta ma raacay marka?
Because waxaa waaye aniga jaceylka anaa aan zaid u jeclahay micno ma yeelanayso hadduu qof ku jeclahay. Waxaa fiican markasta waxaa fiican inuu ninka zaid ku jecel yahay.
Okay, adi maxaa u diiday marka inaa isaga saaid u jeclaatid?
Anaa jeclaha, laakiinse asaa inuu badnaa waaye.
Waqtiyarta ka xiriiraya.
Wallahi billahi taala Amiira. Amiir is not easy.
Waxaas bedel waaye.
Okay, waxaa leedahay camal xishoodka dartiisa waxaa jeclaan lahaa inuu isaga saaid ii jeclaado.
Yeah, gabdhaha badanaa mogtahay waxaa laga yaabaa inay xishoodaan laakiin wiilasha la rabaa inay dadka jeclaadaan.
Bas bas bas, daawa ana hadda anaa saaid u jeclaan.
Kaamil maxaa ku daaray iga leex farkinta.
Marka insha Allah, Amiira, aad iyo aad u mahadsan tahay.
Alka miya?
War YouTube-kan ayaa hal daqiiqad hadduu sii faayo. Way way, waxba dhamaadanay.
Okay.
YouTube baaritaan waan fahantahay.
Diyaar waaye.
Hal su'aal waa laga soconaa.
Diyaar waaye.
Hal su'aal xataa hashi bil hal mar lagaano.
Haa wallahi, sanadkii hal mar su'aal kusoo weydiiyay.
Ana waxaa u sameeyno sida maaragtay oo dadka oo cadaanka camal maaragtay. Baashaal baashaal.
Alfa caadi maaha.
Aan baashaal u jira YouTube-kan dadka way ogyihiin. Marka insha Allah subscribe hal saaro. 300 kun ay gaarin insha Allah.
Subscribe, insha Allah. Insha Allah.
1 million iyo 300 wax badan oo dhexeysa Amiir isoo gaarsiiy yaa akhi.
Yaa waa gaaraysa ee adiga ma babinoosi walaalo, maxaa dadku
Babaa daal waay, maxaa la babinaa, daal.
Daasha marabtid igna daalan.
Ma insha Allah Ay hadda diyaar waa insha Allah muuqaal xiriiri ah.
Babi igna ku babinaya.
Waxaad kala socon doontaan page-kan, subscribe saara, like, share, comment, wax walba dhankiina waa. Amira, thank you very much. Waa mahadsantahay. See you.
Bye.
Yeah guys, haddana waxaa la joognaa the one and only, the best Somali YouTuber.
Khalaas.
Khalaas waaye. Asad Xaaji in the house.
Yeah, waa dhuwahay man, waa dhumahay Alpha King Alpha.
Channelkan goor ugu dambeysay?
Janaalkan yo adaa iga dhacsan yo taliyo kasta ii imaawte.
Tali, aan busy ah, tali, aan busy ah.
Waa kula socdaa, baabuuraan wadataa, mashquula laag baabuurtaas runta ku sheegan.
Hadda bishaan waa garaacano.
Ah, bishaan beerka garaacay.
Ah, insha Allah.
Fahamtay, marka waa dhuwahay walaalka, maxay haysahay?
Maanta hal su'aal bisaa wadaa ogtiisa channelkan.
Hal su'aal ma?
Ah, hal su'aal.
Hadday ka badato iyo sabab iyo maxay Okay, sabab.
Sabab bay jirtaa tali. Hal su'aal, hal su'aal oo sababteeda wadataa laga rabaa.
Way, Ay, diyaar waay.
A B camal waa beentahay. Okay, su'aasha Asad Xaaji oo ku weydiinayna maanta waxaa waaye qof adiga aad saaid u jeceshahay mise qof adiga saaid ku jecel? Midaad dooranaya, midka aad dooratidna waa noo sababeynaya. Ani ku adkeynaya walaalkii hadaa ogtay.
Waaye. Waxaa kala dooranaya miya qof aad zaaid u jecelahay zaaid ii jecel.
Qof adiga aad saaid u jeceshahay Qof adiga saaid ku jecel.
Wallaahi waxaa dooranaa
Bad aan ku jirin ay jirin.
Yo, haa, miya way kala adagtahay miyo.
Ay.
Waxaa laga yaabaa qof zaaid ku jecel. Hadda maxaa dhihi karaa miyo?
Adiga ma jeclaan lahayd inaad qof saaid u jeclaatid mise waxaad jeclaan lahayd qof inuu saaid ku jeclaado adiga?
Waxaa jeclaan lahaa qof ina jaceylka maxaa waaye horta? Saaxiibtinimo, walaaltinimo, miskan oo xiriirka?
Kan xiriirka.
Ka xiriirka dheh, haa taliyo.
Ah.
Bismillah, yeah, waxaa ka helaa inaa an waxa jeclaado oo welibana zaaid oo ku noqdo qofkaas.
Marka adina saaid u jeclaatid.
Inaan zaaid u jeclaada dooranaa.
La jirate ani adina isku dooqanaa.
Isku dooqanaa, of course.
Ani ninkaas isku dooqanaa guys.
Ah, sababtan wax kale maahane yani.
Adaa nin rag eh.
Ah, nin rag hataa ma ku xirna ba, laakiin dooqa qof jos goon iska.
Ani saas iska jecel.
Ah, saas iska qof.
iska jeclaa. Jeceshahay qof inaad
Waa gas.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Asad Xaaji, aad aad u mahadsantahay. Yeah guys, muuqaalkeena baaritaanka intaas ku egyahay. Fadlan muuqaalkan haddaad daawato waa ka heshay, share, subscribe, like, comment, wax walbo dhankiin ha noqdo. Baryahan YouTube-ka ka jiif hawaarigtiin horaan ba idinkay soo dhiirigelin jirteen, haddana waxaan rajeynaa inay dhiirigelisaan si amaan walba muuqaal inagu soo gudbin lahaa insha Allah. Muuqaalkan haddaad daawatana like, share, subscribe, comment, wax walba dhankiina ha ahaado. Intaa muuqaalka muuqaal la mid oo ka qurux badan oo ka fiican oo ka edit macaan oo ka fanisan aan ku kulmi doono, waxaan iga tegi doonaa sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. See you guys, bye bye.